الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bogta Allah bogsiyo, inta dhimata Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala inoo badbaadiyo. Waxaan ka hadlayaa laba qodob. Qodob waa dul marayaa. Airportkii Soomaaliya waxaa loo xiray Ismaaciil Cumar Geelle. Oo maxaa loogu xiray? Maxay tahay arrintaasi? Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu dadka u sheegaa: "Madaxweynaha anaa gacanta ku haya, kan waa caanamadaadshi, kelmad biguma soo celin karo." Madaxweyne, maxaad ugu xirtay airportka Ismaaciil Cumar Geelle? Imise milyan baa khasaartay ummadda Soomaaliyeed ay khasaartay? Imise ganacsi baa fashilmay? Imise heshiis la galay baa buray? Imise qof oo xanuunsanaayo takhtar iyo ballan lahaabaa ka baaqday? Imise qof imaan lahaayoo safar ahaabaa baaqday? Imise shirkadood baa dad ay safar kusoo qaadi lahaayeen, diyaarado kusoo qaadi lahayen, keeni lahaayeen, khasaara kaga dhacday oo maalintaa lacagtoodii o dhan khasaaray? Imise qof oo dhoofi lahaa oo ay dhici karto inuu appointment iyo visa haystay baa wareeray? Why all this? Maxaa kalifi kara ninkaa in airportka loo xiro? Dhulkiibaa xirnaa markaad madaxweyne mucaaradka ahayd, waddooyinkiibaa naga xiran, madaxaan ku sidanaa maydka, umuluhu waddaday ku dhalaan, doodiinay ka mid ahay. Markaa timi oo haddeer laga joogo 7 bilood, waddooyin aad sii xirta mooye mid kale ma aadan furin. Kuwa xirnaa ma aadan furin, kuwo horlaad ku dartay. Cirkii miyaa haddana ku dartay? Ismaaciil odaygaa laclaca oo Soomaaliya cadowga ku ah oo la ogaaday inuu cadow ku yahay xilligii Farmaajo, wuxuu ahaa qaa'idka ama imaamka ruuxiga ah ee ummadda Soomaaliyeed. Haddana dib bay ugu soo laabatay boqortooyadiisii ka luntay 5 sano ka hor. Wuxuu la faraxsan yahay arrintaa wey. Ismaaciil hadduu wax tarayo, ummaddiisa uu isagu madaxda u yahay buu tari lahaa. Dadkiibaa baaba'ay, ku rafaadsan, xoog buu ku haystaa, dhowr iyo 20 sano dul fadhiyaa. Yacni beec iyo ganacsi nooc uu yahayba uu ka shaqeeyaa suu lacag u sameeyo. Soomaaliya inuu gacanta saa ugu hayo ayuu rabaa. Sagaal qof buu ku darsaday xilligii baarlamaankii Carta. Ilaa iyo haddeerna sagaalkaa qof isagaa soo magacaaba. Madaxweyne kastoo joogana isagaa "anaa u taliyuu" yiri. Warkii la sheegayay ma runba? Madaxweyne, su-aalaan ku weydiiye. Saddex jeeraad tagtay Jabuuti intaad hadda madaxweynaha ahayde, maalinna ma kuu xiray? Su-aashayda labaad, intaasoo madaxweyneaad kusoo dhaweysay airportka Soomaaliya, midna ma u xirtay hawada? Maxaa dhacay ninkan? Ummadda Soomaaliyeed ceeb iyo sharaf xumay ku tahay iyo sharaf dhac waxaan maanta la sameeyey. Yaa loo noqon? Qodobka labaad, sharciga Sexual Offense Bill la yidhaahdo ama la yidhaahdo xeerka jinsiga, Zakiya xaggee bay kaga jirtaa? Waa qodob. Qodobka labaad, taariikhdiisii baan idinka sheekaynaya iyo dadka sida loo recruit gareeyo, loo isticmaalo. Waxaa ka mid a dadka ay isticmaaleen wariyayaal. Waxaan ka sheegi doonaa laba nin oo article la qori jiray ku saabsan gabdho la kufsaday iyo gabdho la xoogay iyo kuwa guur lagu khasbay, isla markaasna ay soo gelin jireen joornaaladooda, intay soo qaataan ay isticmaali jireen say dacaayad uga dhigtaan. Nin waa Jamaal Cusmaan. Wuxuu qori jiray sheekooyin badan oo ku saabsan kufsi oo Soomaaliya ka dhacay. Waa la rabaa, waa la buunbuuninayaa, waa la qaataa, waxaa la gashadaa meelaha pages-kooda. Barnaamijkan waxaa wata team of expert team la yidhaahdo oo UN ta ka tirsan, Women Charter ka tirsan, UN Women Charter qeybtaa ka tirsan. Waa qoran yihiin charteradu, xeerarku waa qoran yihiin, sharciyada la rabo in la baasiyo waa diyaar. Dadka la isticmaalaya marka waxaa ka mid a wariyayaashaas. Kaasu waa kan koowaad. Ka labaad waxaa la yidhaahdaa Mawliid Xujaale. Wuxuu wax ku qoraa The Guardian, waana ninka ay isticmaalaan Soomaaliya. Qolada haweenkan idiin sheegay, UN Women's Charter, waxaa laga hoos sameeyey hay-ad hoos tagta oo Soomaaliya oo layahay Somali Women Development Center qola la yidhahdaa laga hoos sameeyey. Charterna waa loo sameeyey.
Wasaaradda haweenkana charterkii baa la geeyey. Waxaasoo dhan waa wax la soo waariday, waxaan inagu samaysanay maaha. Waxaa la geeyey ninkan warqadaha uu qoro waxaa lagu daabacaa The Guardian, waa joornaal weyn oo joornaalada ugu waaweyn Ingiriiska ah. Xilligii joornaalada laga guuray oo loo guuray online-ka ayaa joornaalkii fakriyey. Wuxuu u baahday cawimaad, wuxuu kaalmo ka helay Bill Gates Foundationkiisa, Bill and Melinda Foundation. Waxay sameeyeen barnaamij la yidhahdo Global Development oo ay ugu talagaleen ardayda dhigata saxaafadda iyo wariyeennimada barata inay intay wax qoraan ay kusoo iyaga usoo diraan oo ay markaa u channel gareeyaan oo joornaaladaas waaweyn ay ugu daabacaan. Ninkaas wuxuu qoray article markay ahayd 17-kii May 2018. 2018 waa xilliga la keenayo, May 2018 waa xilliga la keenayo xeerka jinsiga golaha wasiirada. Wuxuu daabacay joornaalka ku daabacay article uu u bixiyey "For Me It's Like a Murder: The Surge in Sexual Attacks on Children in Somalia." Wuxuu yidhi waxay aniga ila ahayd dhimasho. Waa quote, qof buu ka warinayaa hadalka. Wuxuu yidhi waxaa kor u kacay, kor u kaca ku dhacay kufsiga iyo tacadiga jinsiga ee caruurta lagula kacay dalka Soomaaliya. Waxaa qoraya warkaas waa ninkaas Soomaaliga ah oo Soomaali ah oo magaciisana layahay Mawliid Xujaale oo wariye ah. Waxaa soo qaatay isla bahalkaas gabar yar, wuxuu sheegayaa la yidhaha Canab oo 6 jir ah oo macallinkeedii uu kula haray dugsiga, iyada iyo laba wiiloo walaalaheed oo yaryar. Labadii wiil uu yidhi derbiga u jeesta, gabadhii uu markaa kufsaday. Sheekadaasaa la qaadayaa, waxaa la dhex geynayaa golaha wasiirada. Tollaayay balaa dhacday, idinka dhaqsada. Waxay ahayd golaha wasiiradu inay xeerka ah iyagu wasaaraddu soo samayso, kadib wasaaradda iyo xeer yaqaanadeedu markay soo gudbiyaan baarlama la keeno golaha wasiirada, golaha wasiiradu ka akhriyaan, muddo akhriyaan, lasii siiyo, kadib ka doodaan, wixii laga bedeli karo laga bedelo, wixii lagu dari karo lagu daro. Markaa kadib ay u gudbiyaan baarlamaanka, baarlamaankuna shaqadiisa ka qabsado. Si marka golaha wasiirada loo pressure gareeyo baa sheekada la shaacinaya, waa la isku aadinaya. Isla 2020-gii, xilligaas waxay ahayd 2018, 2020 Sebtembar 3-deedii ayuu haddana wuxuu daabacay ninka la yidhaahdo Mawlid Xujaale, wuxuu daabacay another article oo gabar la yidhaahdo Fardowso Salaad Maxamed oo 15 jir ah lagu khasbay ina adeerkeed inay guursato oo aabaheed ku khasbay, oo ay leedahay aniga waxbaba layma weydiin, cid ila tashatay ma jirto, waa la iska kay abuse gareeyay. Markaasna waa markii baarlamaanka la geynayay oo ay Deeqo keenaysay baarlamaanka xeerka jinsiga, oo sheekada buuqa badani ka dhici doono oo ay ku kici doonaan Maxamed Mursal iyo Muudey ay ku kici doonaan oo lala diriri doono. Marka dambena ay shaqadeedaba ku weyday, baarlamaankuna uu codeeyey waxaa in la tuuro oo qashinka lagu riday. Xilligaas wiilkaanuna wuxuu daabacayaa journalkaas. Marka waxaa jira waxay useful idiot. Useful idiot waa qof faa'iido miiran u ah cidda isticmaalaysa, laakiin aan ogeyn isagu in la isticmaalayo, lase isticmaalayo. Inuu raalli ka yahay oo lacag ku qaatana waa suurtagal, labaduba waa suurtagal. Miduu yahayba, qof aan wax ogeyn oo la isticmaalayo iyo qof wax ogoo xumaanta ku talagalay, labadaa midkood weeye. Waxaa ku xigta dadka la isticmaalaya ka mid ah oo xeerkan la rabo in dartiis loo baasiyo lawyer. Nin waxaa jira layahay Tahliil Xaaji Axmed, abukaate Tahliil Xaaji Axmed, ninkaasoo sharci yaqaana, team of expert nimanka la yidhahdo. Team of expert waa teamkan hadday idiin sheegayay oo UN ta u qaabilsan haweenka iyo tacadiyada haweenka iyo waxaas, oo sexual offense billkan wata. Sexual offense billku haweenka waa lagu gabanayaa, shuqulna kuma leh. Haweenku waa qayb bay ka yihiin, ma wada laha. Khaniisnimo oo dhan baa ku jirta, doofaarnimo oo dhan baa ku jirta, waxyaaba badan baa ku saddex arrimood bu weeye. Midi waa haweenka la kufsado ama lagu tacadiyo, sexual tacadiya lagu sameeyo, noocu ahaadaba tacadi jinsiya. Midka labaad Waa nin iyo naagtiis oo isku xanaaqsan hawsha dhex marta. Midka saddexaadna waa khaniis iyo niman isu taga iyo naagan naag naag u tagtay, nin nin u taga. Saddexdaa qaybood wey. Laakiin haweenkaa loo saaraya, iyagaana layska soo hormarinayaa. Gabdhihii waxbartay oo culimada ahaa oo wadaadada ahaa oo aqoon-yahanka ahaa oo xijaabnaa oo muslimaadka ahaa oo ordayo oo ku jiiraya kusoo gelaya oo aan hoosba wax u eegeyn. Lama kala saaraya. Saddexdaa in la kala saaro oo marka haweenka kooda la baasiyo, cid dacwo ka qabtaa ma jirto. Muslim iyo gaalaba waa la isku waafaqsan yahay. Soomaalida oo dhan baana raalli ka ah. Ma ujeedaa? Marar badan baa ka hadlay ninkaas isaga ah oo sharci yaqaanka ah. Team of expertigu waxay yidhaahdeen, mar waxay dhaheen mushahar buu noogu shaqeeyaa oo waa legal advisor. Mar dambe waraysi isagu uu bixinayo wuxuu leeyahay anaa u ah legal advisor. Mararka qaarkood wuxuu leeyahay anaaba qorayba sharcigan, anaaba qoray oo iska lahaaba alifaadiisa. Xaqiiqadu waxa weeye isagu ma qorin sharcigan. Wuxuu ka yimi, waa sheegnay raadkiisii iyo waddadiisii iyo kulli waa sheegnay. Norway iyo Ingiriiska sharcigooda lasoo koobiyey oo inta laisku aadaadiyey laisu geegeeyey, xaggaasaana laga keenay. UN taana wadatay 2013kii markay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Fawziye laga saxiixayay, UN tu ka saxiixaysay charterka Soomaaliya oo 1962gii la baasiyey oo referendum loo qaaday, Soomaaliya o dhan ka baasay, xeerkiisa ciqaabta in wax laga bedelo. Meesha loo socday waxay ahayd khaniis markay timaado, ama nin haado ama naag haado, laba isku jinsi oo isu tegay wax iska raadiyey markay noqoto, waxaa loo bandhigayaa shareecada Islaamka baa ku qoran dastuurkeena. Waxaa loogu dhegan yahay dastuurkaas oo loo cayrinayaa. Dastuurku waa conservative, very conservative. Waagaas ummadda oo dhan, Muslim iyo gaalaba, conservative bay ahayd. Marka waxaa shareecada loo bandhigaya, shareecadana waxaa ku qoran dil baa la yidhi. Saasay ugu qoran tahay, ilaa dil buu noqon karaa khaniiska. Qadiyadda iyada ah, ninkaas wuxuu sheegtay inuu isaguna uu u qoray, isagu charterka qoray, isagaana difaacay, isagaana isa soo qallajiyey. Wuxuuna u isticmaalay anaa qoray iyo anaa u leeyahay. Wuxuu rabaa inay sharcigaasi uu baaso. Waxaa ku jira dadka la isticmaalay laba wadaad oo ka qayb galay shirkii. Waxay ka qayb galeen loo qabtay haweenka markii loo sameynayay charterka ayaa waxaa loo qabtay shir. Shirkaas oo 3 maalmood socday ayaa SWDC ka soo baxday, Somali Women Development Center, halkaasay ka soo baxday. 3 maalmood kadibna waxaa la yidhi charterkoodii waa la dhamaystiray. The whole charter waxaa laga soo koobiyey kii UN-ta, magacyada unbaa laga bedbedelay oo haween kale UN to ay lahaayeen unbaa loo bedbedelay. Labadaa nin waxaa la yidhahdaa Sheekh Xasan Axmed Siyaar, kan labaadna waxaa la yidhahdaa Sheekh Cumar Xerow. Nimankaas iyo laba gabdhood baa sessionkii maalintii saddexaad, session 7, maalinta saddexaad session 7 ayay waxay ka doodayaan oo difaacayaan xeerkan. Wadaadada waxaa loo keenay inay diinta ka soo saaraan inay xeerarkan wax fiican yihiin oo diin ahaan ay u difaacan yihiin. Annaga akhrinay, culimadii ah, wax fiican weeye, hala baasiyo. Inaysan wax badan ka ogeyn khiyaamooyinka iyo dhagaraha westernka ayaa cad. U malayn maayo inay xumaan ku talagaleen, insha Allahu tacaala. Labadaas ninna waa culimada. Hadda waxay maraysaa oo qofkii shanaad, groupkii shanaad ah, ciidamadii booliiska iyo safaaradihii oo isku milmay. Zakiya sida ay ku daabacday pagekeeda iyo Twitterkeedaba, waxa ay la kulantay gabar la yidhahda Saxfana Maxamed Cali. Gabadhaasi asal ahaan waa Jordanian. Waxa ay u shaqaysaa safaaradda Norway, waxayna qaabilsan tahay tacadiga women and children loo geysto, haweenka iyo carruurta bay qaabilsan tahay. Gabadhaasay la kulantay oo ay leedahay waxaan ku faraxsanahay inaan la kulmay gabadhaan la fadhiistay iyada ah. Waa meesha ay ka gashay Zakiya sexual offense bill. Waxaad xasuusataan 16kii maalmood oo oranjiga ahaa oo Sacdiye iyo Khadiije iyo ay meesha qabsadeen oo kulli oranjiga la watay, maryaha oranjiga la watay. Maalintaa iyada ah oo UN to ay iclaamisay meelay joogtaba in orange la gashado dhar ah si, ma garanaysaa, loo ilaali, looga hortago ama looga campaign gareeyo tacadiga jinsiga oo haweenka leeyahay. Gabadhu waatay maalintii meesha ka hadlaysay. Hadal baan idinku iri maalintii Waxay war gabadhu ma meeshay ku biirtay, ma qoladaanay ku biirtay, mise haddaa la wadwadaa? Waxaa noo soo baxday inay si toosa uga qayb gashay, ayna isku milmeen iyada iyo safaaradihii hawshaan waday oo Norway ay ka mid tahay iyo Sweden. Waxay noo caddaysay inay la kulantay maalintaas Saxfaana Maxamed Cali, isla maalintaasna ay la kulantay ATMIS social serviceska qeybta abuse against women and children, UN-ta, African Unionka ATMIS ayaa iyaguna waxay leeyihiin qeyb, iyaguna qeybtaa laftigeeda ka shaqeysa. Labadaasaan la kulmay, bay tiri maalintaa. Waxay kaloo la kulantay gabdho kale oo iyaguna ka shaqeeya safaaradda Norway iyo EU-da oo ka caawinaya booliiska bay waxay ka caawinayaan forensic investigation, oo wax fiicana. Laakiin safaarad maxaa ka khusaya safaarad howlahaas? Safaarad iyo booliiskeenna maxaa isu keenay? Hadda ka hor waxaan xasuustaa EU-da waxay siisay booliiska Soomaaliya kombyuutaro xilligii Farmaajo gabagabadiisii oo buuqu socday ay ahayd. Markaasaan waxaan la hadalnay qolada booliiska, waxaan idhi: "Ma isticmaali kartaan kombyuutaradaas, tuura, gada ama ciyaalada siiya." Maxaa yeelay waa la baagaraynaya, waxbaa la gashanayaa, si toosaa marka informationkooda iyo xogahooda loo qaadanaya. Dadkaanu dad war hayaba maaha. Safaarad maxaa keenay oo u keenay inay soo dhex gasho booliiska oo ah local, iyaguna ay yihiin dad foreign ah oo ajnabiya? NGO inay soo mariyaan xataa waa dhaafeen oo hadda iyagiibaa soo bareeray. Awal NGO yada isticmaali jireen oo aan dhihi jireen, war NGO gu waa jawaasiis safaaradaha u shaqeeya ee iska ilaaliya, waxa idin siinaya wax free ah maahe. Halkaasaan taagnayn, xaggay u gudubtay. Zakiya iyadaa noo sheegtay inay dadkaas la kulantay. Kadib waxaan aragnay iyadoo la sawiran EU-ga qolada iyaguna ah forensic scientists oo baraya. Waxay leeyihin booliiskan waxaan baraynaa sida loo baaro. Ogaada mar kale, waa isla qolyihii shidaysnaa. Ma aha inay dowladda Soomaaliya raadsatay intay dowlado kale u tagtay ay ka dalbatay ama shirkado. Waxaa sameeya forensic scientists waxa ah dad badan oo Soomaaliya oo yaqaano ku shaqaysta DNA da iyo systemkeeda waxeeda. Wax yaroo sahlan weeye. DNA da 2 cashar iyo 3 cashar iyo 4 cashar baa lagu qaataa, ma ujeedaa? Microbiologyga lagu bartaa, kadibna forensic scientistaha dhinaca investigationka iyo booliiska waxaa la baraa qolada dambi baarayaasha ah. Waa yaqaaniin ummadda Soomaaliyeed. Hadday u baahan yihiin update, waxaa lasoo gadan karaa qalabkii, waxaa lasoo kiraysan karaa culimadii taqaanay, waxaa lasoo qaadan karaa oo ka shaqayn kara meesha dad Soomaaliya oo hadda dibadaha caalamka kaga shaqeeya. Inta shaqada la iclaamiyo oo la xayeysiiyo yaa la heli karaa. Laakiin inay safaaradii soo dhex gasho booliiskeenii runtii waa meel ka dhac iyo wax aan ma garanaysaa wax lagu fasira la garanayn. Zakiya markaan intaa kaga soo gudbo, qadiyaddii Dhuusamareeb bal aan tagno. Hadda kahor waxaan idiin sheegnay in la abuuro oo ay been abuur tahay in badan oo ka mid ah sheekooyinka kufsiga. Soo horey uma anaan sheegin? Bal iga dhegaysta marka. Waa marka koowaade, Zakiya waxaa naloo xaqiijiyey inay gabdhaha carruurta dhalay ay la xiriirtay. Waxaa kaloo naloo xaqiijiyey booliiska inay soo wacaysay oo iyadoo amarka siinaysay in gabdhaha la keeno oobi loo furo. Waxay ku timi sheekadoo dhammi gabadha labada cunug dhashay baa waxaa u timi gabar xafiiska xuquuqul insaanka ka shaqaysa, xafiis ku yaalla Dhuusamareeb. Labadoodaasaa ku heshiiyey sheekadan in la been abuurto oo labadaa gabdhooda ay dhashay ay tiraahdo waa la kufsaday. Tan kaleoo halka cunug dhashayna taasaa ka dhaadhicisay baa la yidhi. Weli la iima xaqiijin say uga dhaadhicisay iyo inay la ogeyd iyo inay si khaldan gabdhahaygii baa la kufsaday, bal kuwaagana warayso oo gabdhaha carruurtana wax loo sheegay. Ma arkaysaa? Waxaa dhacday, waa la tegey labadii gabdhood oo carruuraha dhalay, waa la israacay, gabdhihii baa la kaxeeyey, isbitaal baa la geeyey ku yaal Dhuusamareeb. Wuxuu qoray report. Reportka wuxuu u gudbiyey Xamar iyo Zakiya. Zakiya loo diray reportkii, isbitaalkii baa u diray. Zakiya waxay soo wacaysaa taliska booliiska Dhuusamareeb, taliya ku-xigeenkay wacday. Waxay tiri waxaa jira nin Shucayb la yidhaahdo oo macallin qur-aan oo gabdho kufsaday, saddex gabdhood.
Page-keedana arrintii bay soo gelisay. U tag gabdhahaas, labadaa gabdhood oo carruurta dhalay, ha yimaadeen stationka, OB u fur, ka qor warkoodii, qor warkoodii baa la qoray. Booliiska waxay sameeyeen, markay warkii ka qoreen bay ilmihii waxay u direen isbitaal kale. Isbitaalkii wuxuu soo xaqiijiyey oo dhakhaatiirta xaqiijiyeen gabdhahan inay bad qabaan, wax dhibaataan aan loo geysan. Hadday ogaadeen oo warwaraysteen iyo baareen iyo wax walba, waxay sheegeen gabdhahan inay caafimaad qabaan, aana loo galmoon, wax dhibaataan aan loo geysan, waxna aysan ka jirin. Reportkaas markii uu soo laabtay, booliiskii waxay isu keeneen dadkii wiilkii. Intaysan reportku soo laaban bay waxay dooneen galabnimadii, waxay tiri, "Soo xira wiilkii." Wiilkii baa galabnimadii loo yeeray, aan waxba ogeyn. Meeshii buu yimi. Waxaa la yidhi, "Carruur baa kufsatay, waadna xiran tahay." Habeenkii meeshaas ku baryay. Subaxdii dambe ayaa markaa reportkii booliiska, reportkii isbitaalka, markay booliiska u caddaatay waxa kanu inay been tahay, la isugu yeeray. Marka dadkii haddii la isugu yeeray, waxaa la helay inay sheekadu been tahay oon waxba ka jirin. Waxaa la go'aamiyey wiilkii markaa maxkamaddii inay casekii gasho. Maxkamaddii casekii markay gashay, wiilkaa dembi waa lagu waayay. Waxaa caddaatay in lagu been abuurtay. Hadda ogaada, Zakiya la soo hadashay gabdhaha, Zakiya la hadashay booliiska, Zakiya isbitaalku reportka u diray, Zakiya caseka furtay, iyadaa tiri, "Wiilkaa lasoo xiro, gabdhahana ha loo furo OB." Waxay kaloo booliisku sheegeen gabdho booliiska, booliis ah laakiin aan qeybtan saldhigga ka tirsanayn, oo la shaqeeya booliiska, yimaadana meesha ka tirsan, inay xogta si joogta ah u siinayeen iyada, oo back and forth si joogto ah xiriirku u socday. Caseka oo dhan waa case ay Zakiyo abuurtay oo iyadu ay ka dambayso min bidaaya ilaa nihaaya. Waxaa ka dambeeya qoladii Sexual Offense Bill oo raadinaya inay casekaas helaan. Waxaad aragteen, waa la wada hadlay. Waxaa lagu wiilkii markii la sii daayey wuxuu yidhi, "Nimayo, aniga cimaamadaydii ha laygu celiyo." Islaamaha beenta abuuray, naagta xuquuq insaanka u shaqaysa iyo midda labada ilmood dhashay oo Aamine la yidhaahdo iyo tan kaloo ku raacday, "Aniga dembi baa layga galay, karaamadaydii baa lagu ciyaaray." Macallinkii wuxuu yidhi booliiskii intuu tegey, "Gabdhahan hala iisoo qabto." Booliiska waa diideen, waxay, "Ma qabanayno, ma qabanayno." Waxaa kaloo jira barnaamij kaloo magaalada ka furan oo maxkamad ka gaara oo ka madax bannaan dowladda Galmudug oo la yidhaahdo maxkamadda caruurta, oo laleeyahay caruuruhu waa ku dulman yihiin maxkamadaha caadiga ah, marka children court la yidhahdo gaara baanu ka furaynaa meesha la yihahdo Dhuusamareeb. Ninkii marka waa laga diiday. Booliisku waxay, "Annagu gabdhihii soo qaban mayno." "Ma soo qabanaysaan?" Ha, waa la isqaraabsaday, dadkii baa la iswacday, waa la isu yeertay, gabdhihii baa loo yeeray, eheladoodii baa loo yeeray, qaraabadii baa loo yeeray. Waxay ninkan in la beri yeelaa loo baahanyay, cimaamadiisiina lagu celiyo. Miidiyaha waa inaad tagtaan. Miidiyahay tageen, gabdhihii waa kuwii sheegay inay been abuur ahay. Sakiya qaracan bay u bakteen. Waxaa ku xigtay dad culimaa oo hadlay oo le, "Gabadhaasi ha toobad keento, Zakiya ah, Ilaahay ha ka boqdo, ha toobad keento, edab daradan iyo buunbuunintan iyo waxaa la samaynaya hala joojiyo, dadkan ayaan diintooda lagu dirin iyo macalimiinta qur-aanka iyo dugsiga, dadkan ayaan la ceebaysan." Inta qof bal dhibaatadaasi gaaraysa qiyaas adigu. Ninkaas macallinkaa ku koobnaan mayso, macalimiintao dhan baa qaracana. Waxaa qaracana isaga qaraabadiisii, ehelkiisii, dadkiisii, asxaabtiisii o dhan baa ka shakiyaya. Yacni just imagine inta qof ay saameynaysa arrintaas. Ilaahay ha u toobad keento. Gabadhii marka iyada ahayd waxay tiri, "Aniga culays badan baa i saaran, buuq baa i saaran." Booliiskii bay dib u soo wacday, taliya xigeenkii bay la hadashay. Waxay tiri, "Ilaa ilaa gabdhihii soo celiyo, waxaad tidhahdaa OB-giinii kaalay xira." Gabdhihii buu haddana wacay oo u yeeray. Waa inkireen, "Gabdhaha annagu ma wicin," bay dhaheen. Gabdhihii lambarkoodii baa laga soo qaaday, waa la ogaaday taliya xigeenka inuu yahay. Markii la confront gareeyo, la yidhi, "Adigaa wacay," uu diiday inuu maaragta hawshii wax ka qabto. Yaa waxaa loo gudbay taliyaha oo waxaa la yidhi, "Taliye, waxaad samaysaa arrintan gal oo gabdhahan iyo magaranaysaa wiilkan." Yani iyadaa intay marka Zakiya intay soo wacday stationka, waxay tiri, "Booliiskii iyo aniguba waa ceebaysannahay."
Gabdhuhu kelmada ay isticmaaleen oo ahayd been abuur. Markii hore booliisku waa diideen inay iyagu miidiyaha ka hadlaan. Adigu miidiyahaga raadso ka hadal bay dheheen, halkaana lagagama hadli karo. Marka haweenkii iyo macallinkii iyo iyagaa waxooda samaystay, gaar u samaystay. Waxay ku khasabtay booliiskii inuu hadda hadlo. Booliiska waa kan hadlay, waa kan yidhi kelmad aan loogu talagelin baa ku jirta meeshu ah been abuur. Hadda waana been abuur, baashu waa been abuur, oo waa tan iyada laftigeedu gelin doonta page-keeda marka dambe o dhahaysa been abuur wey, waa been abuur, ha laga saara li. Gabdhihii baa loo yeeray haddana, waxaa la yidhi imaada meesha. Gabdhihii la diiday markii hore in macallinka loo soo xiro baa loo yeeray. Maxaa loogu yeerayaa? In lagu khasbaa la rabaa inay hadlaan. Markii marka ninkii keenay gabdhaha yaa dad la hadhadlay, dadkii baa isugu soo jamcay, meeshii baa laga soo buuxsamay. Waxay dhaheen gabdhuhu waa inay hadlaan oo yidhahdeen been abuur ma ahayn. Maxay ahayd? Ma had adigu buuqii baa meesha ka dhacay, buuq baa ka dhacay, waa lagu kala tegey. Gabdhihii ma hadlin. Zakiya waa soo wactantay haddana maalintii Jimcada ahayd. Waxay tiri waay loo hadli waaye oo naloo beri yeeli waaye, shaqaanu qabanay loo dhihi waaye, gabdhuhu u dhihi waaye way mahadsan tahay Zakiya, booliiskuna waa mahadsan yahay, waana nala shaqeeyeen, maxay intaa u dhihi waaye? Waxa wuxuu yidhi anigu dadkaasoo dhan ma wada xirxiri karno, dad aad u badan baa meesha yimi, ma ujeedaa, ma wada xirxiri karno. Ma garanaysaa, kelmaddii been abuurka ahayd unbay ka daba tageen. Zakiya iyadaa qortay inuu kufsi geystay, af Soomaali ku qortay. Markii dambena iyadaa qortay in ma garanaysaa ay uusan ninkaasi shuqul ku lahayn oo beri been abuur ay ahayd sheekadu. Sheekadan marka soo duuduubo, waxaa ka dambeeya qoladii Sexual Offense Bill. Zakiyana waxay si rasmiya uga mid tahay tiimkaas. Dowladda Soomaaliya waxaan uga digaynaa booliisku inuu noqdo meel u furan safaaradaha ajnabiga ah. Absolutely unacceptable, ceeb wey. Booliiska safaaraddu waxay tegi kartaa iyadoo dacwo qabta oo dhibana ah ama lasoo dacweeyey oo la keenay oo markaas accused ah. Si kale safaaradii kuma imaan karto. Laamaha amniga, ciidamada, waxyaabaha aysan shuqulka ku lahayn ee sirdoonka, yacni ma soo geli karaan arrimaha gudaha. Waxay la dhiilgareeyaan arrimaha dibadda, meeshay marayaan iyo waxay qabanayaan. Dowladnimaa la rabaa, madaxweyne. Waxa kaloo dowladnimo maaha. Dowladnimadu barashay rabtaa. Midda labaad, qab iyo qiimay rabtaa. Inaad u hoggaansantid baa lagaa rabaa. Waxa kanu dhaqan maaha. Gabadhaanuna haddii ay shaqo tagtay oo ay siyaasad gashay, ma ahaan karto taliyo booliis, ma ahaan karto. Ha aado NGO-yadeeda oo halkaa ha ka shaqaysato. Qofkii la rabay inuu dadka sharaftooda iyo cisadooda iyo karaamadooda iyo naftooda iyo maalkoodaba difaaco oo uu ahaado neutral, qofka lasoo dacweeyey iyo kan la dacweynaya labadaba uu u sinaado, hadduu isagii cases abuurayo, see loo aaminaya ciidanka? See dadku u aaminaya cadaaladda iyo amniga? Yacni arrintaasi waa arrin runtii naxdin badan oo aad u dhib badan oo ummadda Soomaaliyeed rajadeeda hoos u dhigaysa. Waa in wax laga qabtaa. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha booliska intuba waa inay wax ka qabtaan. Gabadhaanu ma ahaan karto gabar cadaaladda ka shaqaysa, ma ahaan karto, absolutely no, ma ahaan karto, mana la aamini karo. Tababar bay u baahan tahay. Markay ugu liidato inta tababar la geliyo, 6 bilood ay tababar ku maqan, sanad shaqada xilkana laga qaado, cid kale loo magacaabo, kadibna ay askarta caadiga ka mid noqoto ayay u baahan tahay. Awal baa la buunbuuniyey iyadoo aan waxba aqoon, booliisna wax ka garanayn. Haddana maadaama iyadu ay bareertay oo iyadu ay shaqo tagtay, shaqadeedaas ha aado, xilkan ay hayso ummadda u haysana ha u dhigto. Intaasaan odhanaya. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan kaloo idiin ballan qaadaynaa annagu xeerka jinsiga oo khaniisnimada iyo ninka naagta, nin iyo naag isqaba sheekadooda ku jirto ka hari mayno. Hadday rabaan gabdhaha keligood in loo sameeyo xeer, ha la qoro xeerka kufsiga gabdhaha. Nooc uu ahaadaba, ninkii sexual activity kula kaca gabar, shaqo waa in laga qabtaa. Annagu waxaan taagannahay ayadda xiraabada: "Inama jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulahu wayascuuna fi lardi fasaadan an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqataca aydihim waarjulum min khilaaf Aw yunfaw min alard, dalika lahum khizyun fi dunya walahum fi laakhirati cadaabun cadiim. Adduunkana ceebtaasay leeyihin iyo dhibaatayntaas. Waa in la dilo, dilkaasaan rabnaa si looga waasho. Waana hadda inta lagu joogo. Waxaan idiin sheegay marar badan gabdhaha Soomaaliyeed kufsigooda marka laysku daro Soomaaliya oo dhan, kufsiyada ka dhaca inta la ogyahay oo la ogaado, magaaladan aan joogo inta la ogaado baa ka badan. Waa hal magaalo, 15 milyan oo Soomaaliya ku nool Soomaaliya. Magaaladaas aan joogana milyan iyo bar baa ku nool, tanaa ka badan. Maxaa loo sababtu maxay tahay? Marka koowaad waa diin, oo dadku diin bay leeyihiin oo waa dad muslim oo xishoonaya. Marka labaadna way baqayaan oo ninkii gabar kufsada walaalkeed iyo adeerkeed iyo aabaheed iyo abtigeed meeluu ka gelaya mara iyo adeerkeed, qabiiladoo dhan baa u dagaalamaysa, meel uu gelayaa ma jirto. Ma arkaysaan? Marka haddii la rabo xeer, mar kalean ku celinaya, xeer gabdhaha lagu difaaco, ahlan wasahlan, diyaar. Kitaabkay ugu taallaa, dastuurkeenna asalka ahaa bay ku qoran tahay. Dacwana lagama qabo, waana lagu fuliya, waa lagu fuliyaa, meelo badan baa lagaga fuliya. Dee cadaalad darra way iska jirtaayoo dadka lacagta laga dhacaaba cadaalad ma helaan, dadka guryahoodii la haystaa cadaalad ma helaan, dad badan baan cadaalad helin. Dadkaasay ka mid yihiin oo dhibka waa la qabaan, laakiin wax ku gaari ma jiraan oo cadaalad darrada ah. Mana raalli ka ahayn in gabdhaha cadaalad darro lagu sameeyo, laakiin khaniisna loo keeni maayo. Ciddii khaniis rabtaa ha raadsato, meeluhuu joogana waa la yaqaan, kuwii baa lala joogi laya. Xaggaasaa hadda dadku usoo wada cararaya. Ma meeshiiba haddana rabtaa inaa shida.